Waxaad kala baxdaa Axmed Faarax iyo Solomudug kala bax.
Boo, ani naagti dhexda ii xiratay weeye. Warisi.
Wallahi waan kuu fiicanay dee, halkaan iska soo fadhi xumahayo.
Way Tolaayay Jaamac Siyaado.
Waa Jaamac Jeel, xalay baad aastay tig tig baad
Samaha sinaca waa ku dhalay, goormaa aasay? Kaysow, Kaysow, hal qol baa kasoo wada dilacsanaynaa lifeka, don't worry, waqtiisii.
Maya, aniga life dambe aad leedahay iyo meel dambe aad leedahay lagu arkay.
Dharkama seexda, dharkama dhigta.
Xalay toole wixii paracetamol Jarmal yaallaa igu dhammaaday.
Moobo macaanow, ma baxar baa i gelinaysaan? Weligay anoona ammaantamin baa xalay ammaantamaya. Dabsiga qurunka wuxuu ugu jiraa waa dartiisa la dhahay.
Khaalid Mulla ma aragta? Khaalid Mulla ma aragta?
Khaalid waa isoo wacay dee.
Haye.
Naa 300 oo ay baa diray buu yidhi. 300 oo
MJ waxay samaysay ma ogtahay?
Xataa waxaa idhi mataqaanaa Majeertaan iyo Dhulbahanta waryaa iska celi baa idhi, boowa macaan idaa farahay.
Dowrtay dhegeysto, ma jeerteen waxay ugu sameeyeen ma ogtahay? Jeerteen baa igaga daran be. Mar alla markay arkeen inay baashii nala xumaatay bayaatiib saacadda laga baa timuushushanna ma wixii timuushush taagnaa calanka Puntland baanu kala garan lahaa.
Maya, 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 aniga qofka godobta iga galay aniga weligay ma cafinayo. Ani maalinta ii liidatay Jarmal baan ka soo baxay, gurigaygiiyo buuxa meesha joogana waa og tahay, Kaysow, ma fahamtay? Wixii dhacayna way dhaceen oo wax waxaa weeye dee xal lagana gaaray, waxnana dabaqabashana leh oo mataqaanaa kasoo tagnay weeye. Laakiin maalintan isjiidanayo, maxastayda watayoon boorsooyinka saa watayoo ba'ayoo balanbalayay, qofka wax igu sameeyey anuu gadaal baa u dhiganaya, waxaasoo kaleeto kama hadlaya haddeer.
May horta wallahi, horta hudaay, wallahi horta run baan kuu sheegayaa. Aniga horta gabadhayadii baa tahay. Anu caaw halka erey baan kula ereyga iga qor. Aniga gabadhaydii adeertii baa tahay, cid ii kaa bedelaysa ma jirto. Anu waxba iguma aan samayn, laakiin waxaan kaftan bay ahaayeen, forfani bay ahaayeen. Laakiin rag baa adna kula safnaa, isagaa rag baa la safnaa. Aniga waxaa meesha markaa ii soo baxday ninkaa in adeerkay Sharmaake, haddaan xumaan kasto dhayo, haddaan wax kastaba dhaho, inaad kaa adigu aad dhashay, anigu aan aabihiisii labaadahay oo mar walba anigu aan adeerkay khaladka saaranayo, ama ha iga xumaado ama ha iga samaado. Laakiin mar kastaba adigu aad gabadhayadii tahay oo mar kastaba markay dumaashadaa kuu soo cabatay xaggeedaa la jira.
Ani tumaashimihiina caladii ku dhashiya aabbahaaba wase hadda kaa dhaansanaya. Adeertaaba ahay.
Hadalka meeshaan wado.
Adeertaaba ahay nacalaaya, anuu nin Majeerteen haddaa wax u dhalilaa xataa
Hadalka fudahay hagee degdegi. Waxaa mar walbaba habboon aniga kanaad hayso, labada wiil aad haysato, labadu waa ubadkaygii. Abti iyo adeer buwan.
Sax, abti baa u tahay, abtinimada ka
Waa in adeerkay kii hore ilmaha u dhasheen, waa in adeerkay wiil Soomaaliya isaguna.
Haye.
Laakiin haddaa adoo labadii carruur adeerkay abtiga u ahaado cabanaya ii timaado, mar kastaba inaan khalad iyo sax kugu raaco, iyagoo ama ha iga xumaadaan ama ha iga samaadaan.
Kaysow, exactly, inaadeer macaan, inaadeer abaalba kaaga hayaa. Shalayna waa dhibaataysnaa, maantana alxamdulilah utuntii igu taagneed way iga fuqday, ma fahantay? Maanta waa ku nabad qabaa meeshayda, meel kastaa joogaba waa ku nabad qabaa, ma fahantay?
Sax inaadeer.
Inaadeer macaano, abaalkanoo ku ogsoonahay inaadeer.
Abaalkaas kuguma gelin, horta sug, abaal kuguma geline, xaq waxaa iga mudnayd baan.
Dumaashahay dhihin hayadhe mar dambeeto, wallaahi Baa kaa soo ballaarinaya, ilaa hooyo iga qaad.
Walaashay baa tahay, walaashay. Soo Ballaarin xalay ha igu filnaat, xalay baad nabar efton igu dhufatay.
Wallaahi Kaysow.
Yahaa dhaali waa la qaatay ninkii.
Ya.
Mi Cabdi maxaad ugu wey?
Miya Cabdi, ana Miya Cabdi waa qofka muwaalanta, waa walaalkaye. Miya Cabdi hadduusa iga dhaansan baa bura sidaaye, waa ni profileka ku xirta, aniga shib afkaygaa haystaa walaalkay. Alla Miya Cabdiba asagoo daaqada ila saarnaa oo kaftanka ila dhegaysanayo yiri naanaga aamus a waxa dhegaysane, markii laga waday adaa lagugu socdaa baa lahaa. Walaalow, qololkii falanqada saa intii layga soo ballaariyey baa la yiri ninkanay qac ka yeersiisay.
Maya, mida kale waxaa la daaqad baa intaad ugu kortaa tii qofka indhashareerka sitee la sheegayo Mi Cabdi.
May, daaqada guma korin, na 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 na, daaqada guma korin.
Nine daaqada kuma korin. Anuu daaqada iisoo koray, intuu isoo intaa soo qabtay buu wuxuu yidhaahda waa dhegaysanaynaa. Taleefon kalaa haystay, saana ahaa tabta halkanaa ka soo galay, taleefon kalaa haystay, halkaanaa dhigtay. Markii adi lagugu socdayna waxaa lahaa kaysaa laga dhaansanayaa, markii asaga lagugu socdayna waa lagugu socdaa baa lahaa. Ma fahantay?
Sax.
Mar igamaba haynba, falanqa iga ahayd. Waxaan rabay waxaan markuu dhammeeyo inaa barnaamijka dadka maysan ogeyn aan wada hadalka aan wada hadalna iyo gurigayga in la tegay waxaas maysan ogeyn. Ma ogtaadi? Waataan kuu sheegay, kula soo hadlay. Wixii baa rabay dadka inaa ka dabageeyo oon dhaho dee wixii way dhammaadeen. Shalayna hadduu ilahaa Jarmal ilmaha iigu soo celi, maanta garabkaygu taagan yahay in adeerkay dee wuu ii tanaasulay inaa dhahay baa rabay. Ma fahantay? Dee xoogaa yar kadib ba alla baaye, bas baa Xaafun igula banjara kulahaa in adeer kugula muusan banjarin.
Maxaan ka garay maanta dhan wuu ag fadhiyo, dad baa waardiye iga hayay halkaasi.
Way talaayey dhulmaanta, dhulmaanta Ilaahay kintaayo.
Waxaaba igu daranba xalay horta ma ogeyn leefka inaad ku jirto wey. Anigu waxa igu dhacaa kuu sheegaya.
Taada kaleeto.
Aniga midda kale ninka
dadka kale walaalayaal calanka way soo saarsadaan, Kayso.
Daawud waan ku dhageystay. Anigan aad igumuu dhammaan, ilkahaygaan buu wax ka sheeg sheegay. Anigu lifekaaga ma arkin. Waan soo galay, aayar baan iska hadlay. Wixii markaan ka baxay baa munaafiqiintoo dhan baa luuqa igu soo diray. Aayar waan la hadla, waxaan ku horta Sharmaake yahuudiba waa labada garab, laakiin mar walbaba gabadhaa yar iyo ilmaha aniga dhinacoodana.
Dee horta Kayso, adu waxaaba ii caroon lahayd markaada waxba ogeyn. Dee maadan la socon barnaamijka iyo waxaba.
Lifekaaga lama socona, kiisaan daawanay aan joogo.
Dee maxaa ninka iyada ugu dirteen iyo baradhada haddaaba ku haystaaye adiga?
Maaniga?
Baradha ma u dirta ninka?
Walaa ayaa baradha dirtay, waxaa GB baan ka daawanayay baradha.
Waxaa layga raacay dadkii dhan baa igu soo dega hal mar qan baa laygu soo dhahay, ninkii bay u hiilinaysaa, ninkii bay ma inuu iga ballaariyay rabeen boowka Caliyow Kaysow, ninka iyo caayamiyay rabeen dadku, ma intaasay ku faraxsanaayeen.
Meeshan ehel munaafiq baa socday. Ehel munaafiqii oo dhan ayaa la dirayey. Ninku saacad buu hadli kari waayey. Ninku mar dambuun yar hadlay, ninka jaanis waa loo diiday marka hore. Qaar baa afka wax ugu xula, qaar baa markhamad u xula. 200, 300 oo eyna Khaalid baa diray.
Horta Khaalid wax kale imuba dhihin ba, saaku ii soo qabsaday aabaheed wasto. Wuxuu yidhi anna halkaasaan 200 300 ay ka dirayay buu yidhi, adigana life baa iisoo furatay soo maaha oo waa furintii waa iiga baxday in adeero macaano warqadaha ila igu saxiixayaaye isdeji dar Ilaahay ku deg, banaankaasuu iga maray dee.
May, adigu hadda hawshaada intaad halka hawl ka gaadhaysid.
May, gobonimo, gobonimo boowe, si gobonimanu u hadlay banaankaasaa ku marayaa. Kaysow, Kaysow, qol ha iga soo ballaarin Ilaahay.
Maantana isaga xitaa waan xaal mariyey, maanta waan xaal mariyey xitaa.
Ma hadasha maantana allaana.
Maanta waan hadlay, waan xaal mariyo, kaftankii baan qorinaa xaal qaado.
Wallaahi dhe.
Wallahi intii xaal baan maanta bixiyey.
Hadda Khaalid waa soo raaligeliyey, Kaysana waa kan, waa iska Iyo Cabdi raadiya marka haddeer asagana asasado.
ku dhamaadayo. Waa ku dhammaadaan maalinta hore, laakiin isagu igumuu dhammaan xalay.
Haa Muuse, may adinka dhan ka goosta xoogaa.
Xalay markaan isku celceliyey, saaka waan usoo fadhiistay, waan xaal mariyey.
In adeerow, laakiinse Ilaah baa na dilaye, reerkii buu fuulay, maasha Allah, wuu dadaalay. Dee Dhulbahantuu koray, Cabdi Maxamuud buu koray. Qabiil maba aqaano, waa tuu dhihi jiray iyo Dhulbahante. Badahay gelin, Allah ku dhalay, badahay gelin. Raali noqo walaalo macaano, walaalo way iga fakatay, raali noqo, ha saxiixin. Miya Cabdi iigu sheergareeya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. ميا عبدي سوري رادية ميا عبدي gebigiina intaa ka tira leegtay Miya Cabdi life share wada dhaha, maanaa dhalay, iigu share gareeya. Adduunka ugu jeclaa waa walaalkay, garab buyaa, gaashaa buyaa, talo iyo tusaalo maanta ma qofka ugula laabtuu ahaa. Yaa asagoo halkaa waxay la falanqaynayo lifeka ila saaran baa falanqo intii aabbaheed wastay oo furuuq ahay oo dhan saasay ugu jeediyeen geb baayay maanaa Miya Cabdi ku jeesta soo ina adeerkay maaha. Miya Cabdii raadiya, ugu share gareeya, ina Ilaah baan ku dhaariye.
Walaa inanta caawiya, Ilaahay idinku dheesho tareen.
Yaa la caawiya? Aduu intaa bilaaya caawinaysaa, hanoo keenin dad.
Walaal, miya Cabdi ii raadiya? Waa Ilaahay miina lahayn iyo rasuulkiisa. Miya Cabdi iigu share gareeya haddaa i jeceshiin? Ilma eerayaalo, miya Cabdi iigu share gareeya? Waar.